Barnaamijkan indhafiiq oo ay maalgeliyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhoofay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ku dhaqan Maraykanka iyo Kanada ayaa laga fuliyey xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab, magaalada Gaaris iyo xerada Kakuma. Waxaana indhaha loo fiiqay 500 oo ka mid a dadka aragga naafada ka ah oo isugu jira carruur iyo dad waaweyn. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta indhafiiqa bilaashka ayaa warbaahinta uga warramay dareenkooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, Baarudow, maanta dhallinyaro ka dhooftay xeryaha Dhadhaab in ay dib u soo caawiyaan dadkii dhibaataysnaa ee deganaa ee xeryaha Dhadhaab. Marka koowaad waa mahadsan yihiin 100%. Waxay noola mid tahay dadna geeyeen xajka. Adduunka qofka bini'aadanka wuxuu ugu jecel yahay in xajka la geeyo. Waxay noola mid yihiin dadkaas ayaga, waa timeka afraad, markii afraad waay. Dadkaas ayaga waxay noola mid yihiin maanta inayna qaadeen xeryaha Dhadhaab oo dhan, inay qaadeen oo ay xajka geeyeen ayay noola mid tahay.
Dhalinyaradaas wallaahi waddo fiican oo aad u muhiimsan oo la taaban kara noo qabteen. Ade il waa nolosha bini'aadanka, il waa aad bay u yaraa, waa meel aad loo taaban karo.
Waxay u mahadceliyeen dhallinyaradii maalgelisay mashruucan.
Aniga walaashay oo iga weyn ayaan sanadkii horena inta ugu fiiqay, maantana loogu fiiqahay isha kale labaad. Waa mahad Ilaahay u sugnaate. Ilaahay kasakow haddana ummaddii lacagtaas la baxday waa mahad ay u sugnaatay. Waxaan ugu ducaynaynaa wixii san ay ku doonayeen oo janno ay weynta horta inuu Alle ku siiyo.
Keenay maamada hooyaday, aad iyo aad aan faraxsana maadaama isha loo fiiqayo. Waxaan u mahad celinaa dadka ka qayb qaatay inay wax ku bixiyaan qarash. Maasha Allah, meesha qarash ku bixisa waa meel fiican. Ilaahay muraadkiina Allah nii sahlo.
Waa sanadkii afraad oo indhafiiq bilaash ay xeryaha ka fuliyaan qaar ka mid ah qurba joogta ka dhoofay xeryahan.
Nin maanta hasho isho fiiqan karo kuma jiro, oo intuu jeebkiis kala baxo ku fiiqan karo kuma jiro. Haddaan muslimkaa la helina dadkan wuu rafaadsanaan lahay. Yaan loo qaadanin lacagtan in ay UN bixin hayso, yaan loo qaadanin inay meel kale. Dad walaalahanaga oo muslimiin oo Soomaali ah oo waddankan ka tageena soo sadaqaysteen.
Axmed Shariif wuxuu ka mid yahay dhallinyarada hirgelisay barnaamijkan.
Saddexda xaro ama Dhadhaab iyo Gaarisa iyo Kakuma. Marka maasha Allah, ilaa iyo waxaan rabnaa dad gaaraya 500 oo qof in hindhaha loo fiiqo. Qarashna ilaa iyo 50,000 ayaa ku baxday. Marka walaalaha oo dibadda joogo sida Canada iyo Mareykanka, ammaanada noo soo dhiibteen sidii la rabay ayaan u soo gaarsiinay dadka walaalaha masaakiinta ahaa oo hindhafiiq u baahnaa.
Dhanka kale, qaar ka mid a qaaraanbixiyaasha barnaamijkan oo goobjoog ah ayaa bogaadiyey gargaarkan.
Dad lacagtii laga aruurinayo Pennsylvania, lacagtii laga aruuri dadkan ayaa looga qabtay. Adii caruur isku jir, caruur iyo dad waaweyn buu waxbaa looga qabtay. Marka waxaan leeyahay dadaalka hala wado, marka lacagtana hala kordhiyaan leeyahay dadka lacagta laga soo aruurinaya, dadka masaakiinta lagu saacideynaya. Marka
Waxaan rabaa inaad lacagtaa aad maarata ku deeqdaan oo aadan ka dhiganin wax meel kale aadayso ama yar aad ka dhiganin.
Kasakow qalliinka, waxaa daawooyin iyo la talin caafimaad oo dhanka indhaha ah loo sameeyey dad ka badan 3000 oo qof, halka qaarkoodna la siiyey okiyaalaha aragga. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.